De waxaan is idhi maadaama lagu eriyey muxuu hadalku tarayaa kugu dhacday oo hadalkiisii ku jaraba uu inoo sheega.
Dee haa,
Marka ma u malaynaysaan yacni in gidhi shaqaalihii horeba la wada hufayba?
waa uu haa
Bal haba leeriye, ma lagu soo bedelaa shaqaalo yacnihii?
Shaqaynaya oo dee aragti
Maya, ama maya, ama shaqaale reerkii ka mid ama lagu soo bedelayaa?
May, de laguma bedelayo kolley. Laakiin xitaa iyaga laftoodu haba kasoo bedelaan miday iyagu aaminsan yihiin ama reerkooda. Iyaga laftoodu mid reerkooda qarannimada u shaqaynaya ma keenayaan meesha, laakiin aragti ahaan iyo mabdi ahaan waxay keenayaan oo nin la mabdi ah iyo la aragti ah. Iminka tusaale ba dib ugu noqonaya, nimankaas waxay ku andacoon jireen xukuumaddii Muuse Bixiye ugu dambeysay waxay badsadeen, magaranaysaa, dowladnimada, dadkana way eryayeen. Caddayn yar baan keenayaa. Ninkii Allah u naxariistay ahaan jiray madaxtooyada, taliyaha madaxtooyada, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Muuse isagoo 3 sano madaxweynea ayuu ninkaasi dhintay. Kadib waxaa dallacay ninkii la odhan jiray Ina Shabcaan isaga ku xigay. Markaasuu ninkaasi taliye noqday. Dee dowladihii hore dadku way u sinaayeen, qabiil looma eegi jirin. Nin kastoo qarannimada Somaliland ku weyn tahay waa la keeni jiray. Laakiin iyagu mabdi ahaan iyo siyaasad ahaan halkan ay ka duulayaan waxay tahay waxaan Soomaaliya laga soo shaqeeyey. Inaad dhegaysteen garan maayo, ninbaa ninkaas wiiga yar baxsaday, magaciisa waan iloobay. Ninbaa beri hadlay, wuxuu yidhi ninkaas Habar Jeclu ahaa. Wuxuu yidhi niyo ninka la yidhaahdo Fiqi baa suukaaya keenay Soomaaliya intuu Isaaq oo dhan iyo dee Samaroon iyo Ciiseba intuu halkaasoo istaagay baa wuxuu yidhi niyahow, nimanka qarannimada Somaliland ku weyntay waa nimanka Habar Awale. Isagoo markaa Muuse Bixi u aanaynaya la dagaalama sistamka iyo Habar Awalba meel kastii joogto. Markaa nin Habar Jecla istaagayoo yidhi markaan isaga la dagaalamo soo berri anigana kuma xigaayo. Kadib aragtida horta ama ideologiga waxa laga soo minguuriyey waa Soomaaliya. Nimankanna waxay ku shaqaynayaan kan yare Maamo Malyuun ama ninkan la yidhaahdo Khadar, aragtidiisa uu qaadanaya waa aragtidii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Farmaajo u shaqayn jiray la odhan jiray Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi. Labadaas aragtidoodu ku shaqeeya. Taas waa qodob. Waana ninkiina lahaa haddaynu calanka buluuga Hargeysa ka keenno ka taagno ama madaxweynuhu yimaado, de maxaa ku jaban? Tiina kolley way iman doontaa oo inkastoon mar maqlayay kolley caddayn kari maayo, laakiin mar waxaan maqlayay inuu yimi ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, 3 cishana meesha joogay lana qarinayay. Dadka qaarna waxa ay leeyihiinba haddii nin Daaroodi maanta madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waxa ra'iisul wasaare laga dhigayaa nin Garxajisa. Aragtidaana waa laga yar dhaadhiciyey iyada. Kolley garan maayo inay suurtogeliso iyo inaanay suurtogelayn. Taasna horta waa qodob. Qodobka labaad ee doonaya inaan ka yar hadlo tan ciidanka, ninkan Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyagol ee ciyaalkoodii magaranaysaayey haddana dowladda u shaqaynayay dib loo beegsaday. Aragtida lagu haystaan waxay tahay qarannimada Somaliland maxaa uga dagaalamayseen? Iminka inankii degay garan maaye ee lahaa ninbaa hadlay ee yidhi Faysal Cabdi Bootaan inaanu soo dayno Habar Jeclay haddaad nagu raacaysaan, dee waa inaad SSC dhulkeeda aad saxeexdaan ama tidhaahdaan SSC waa maamul goboleed ama gobolkeeda sax. Horta ninkaas waa nin Garxajisa, laakiin ciddu ka yahay garan maayo, waayo intuu halkaasoo istaagay waa wuxuu anu nin Garxajis aan ahay, dee nin kaloo ka hadlayna ma jirto. Haddaan qodobka yare kale ka dambeeyo, nimankii dowlad deegaanka Itoobiya kusoo shiray, ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud, aragtidii uu ka hadlay ee ninka la yidhaahdo dagaalka gale intuu u yeedhay kuri waxaad noo caddaysaa inaydaan dhulkayga duulimaad ku ahayn, Soomaali oo dhan ka hor caddee. Uu isaguna yidhi dhulkiina annagoo idiin iman mayno, idinkaana iskale, inaynu Soomaalinimo ka wada shaqaynana dee waa midaanu joogno. Dee maynu arag dowladdu intay halkaas soo istaagtay inay tidhi annagaa dee dowladdiiye aduu inaad magaranaysa afkii dowladdu ku hadasho may ahayn. Taasina waxay kuu caddaynaysaa markaas salaadiinta iyo magaranaysaayey uu ka mid yahay Suldaan Xasan, uu ka mid yahay Suldaan Daa'uud, ina Jaabiir, ninkaa kale isaguna Boqor Buur Madow, inay aragtidaa kula wada socdaan, dee dowladdana kula ay iyagu la taliyaan ee dalkii dee magaranaysa ay taladeeda qayb ku leeyihiin. Anu waxaan aaminsan un maanta talada cidda aan ku jirin waa nimanka Arab oo iyagu magaranaysaay aanta hadday cuqaashoodii salaadiintooda tahay ayna ku jirin. Iyagiina waa tan maanta la jahwareeriyeyo. Dee imika ay dhimayda waa tan la xusayo. 3 cisho ka hor waxaa ciidankii lasoo dhigay halkii Yoocaale. Anu inamo badanoo Arab waan isnaqaanaa, wallaahi been sheegi maayo. Wuxuu caddeeyey ninkaas yuu idhi aragtidaa cid baa soo riixaysay inay maanta dagaalka iyaguna halkaa keenaan. Kolay garan maayo wax looga jeedo, bal iyagana waanu eegi doonaa.
Waxaad ii soo qabanaysaa aniga qolkaaga kuma rabo bahdilaanu kuma rabee.
Marka Bal Moriso waa qaadanaya sugsaag.
Morisow, dee dadkaadan dhibaatada ku haysata dadkaadan inaadan ka aamusin.
Maya, aamuska maaha, dadka kaleba ma tuurtide.
Qofkii oo hadlaya.
Dee markaad inaadan aamusi weydo qofku wallaahi aamusi waayo waan
Aamus iminkaas soo gashay adigu meel wara.
Aniga su-aal baan weydiiyey qofka, anu waa necabay qofka in qolka shaashada layga tuuro.
Eeg inaadeer, adiga laftigaagu qof xun ha noqonin.
Eme anu su-aal baan weydiinayay qofka boqolaal su-aal baa qof.
Dee su-aashii waan mar baan ku ogolaaday, marka labaad inanka hadalka inaad u daysan yahay. Midda kale, su-aalahan meesha oo lin baad weydiinaysay, imika hadalka muudka ka gal inaadeer, yacni barobelka ku haysta qolka markaad saa usoo gashaad hadalka bilowda.
Dee ma bilaabin anigu waaban iska aamusaa, hal mar baaban qolkaaga ka hadlaa gebigiisa dhanba.
Haye waaye, waan ku
Moiso dee haddii dee maasha Allah walaha qolkeedu waa dhex dee mucaarid maxaafid binta ku imaan maxaa.
xukuumaddan inaadeer shoot outka ah aduun baa nooga yimaadee iyo dhab libaaxe, bal xukuumadda shoot outka ah baan ku haysanaaye.
Shows odka marka kolley hadalkan waan soo dhigi doonay. Marka horta nimankan magaranaysa salaadiinta ama odayaashan laftoodu dee talada qayb bay ka yihiin, dowladdana way taliyeen. Anu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu baranoon yahay oo isaga meesha madaxweyne uun loo dhigtay, laakiin taladu ka go'ayso nimankaas salaadiinta ah ee marna ku shiraya magaranaysa ayay Garoowe, marna ku shiraya bariga Sool, marna dowlad deegaanka Itoobiya ku shiraya, een haddana hadal ka odhan kara. Iminka tusaale Arabka waa markii labaad ee ciidan lasoo duldhigay. Dee nimanka Daaroodkaa salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodu way ka hadlaan wayna dhaleecayaan, laakiin innaga salaadiinteenii shib afka way xidheen. Taasina waxaa caddayn kuugu filan in aragtida laga midaysan yahay sidii Somaliland iyo Isaaqba meesha looga saari lahaa, midowgii Soomaaliyeedna la qaato, inta iliidkana madaxa laga jiro. Waa aragtida ay qaateen nimanka inta badan salaadiinta halkaa u cararaya ee aniga suldaankayga u horreeyay Suldaan Xasanna inuu isagu Somaliland iyo Isaaqnimo iyo Subeer Awalnimoba uu dhaafsaday lacag yar oo ma garanaysa aan weligeed ka go'ayn, salaadiinta kale kula socotaana ay la mid tahay iyo nimanka ictisaamta. Waa run, inantaasay xasuusisay. Marka kolley Somaliland way iibsan tahay, shacabkeenununa haddaynu mudaharaadno iyo haddii aynu diidno iyo haddaynu yeelnaba, dee nimankaa talada innagaa saarnay. Inaan annagu aragtidooda halkaa ka eegno mooye, in ma garanaysaay waxay doonaan ay sameeyaan dee waxba kama bedeli karayno. Waa kole intaasaan kusoo gabagabaynaya, waanaad mahadsanto ka baxay. Qaar badan baa waa been soo qoraya, markaa runtuna waa xanuunaya.
Aad baad
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Qaado inaad soona kookooba please, si aynu yacni hadalku inoo wada gaadho, dad badan baa ina sugaya. Markaa ku soco.
Okay, marka ugu horreysa horta waa salaamantiin gidigiin. Qolkan imkaan waan ku cusubahay, laba jeer baan hore u imi. Wax wanaagsan baa ka hadlaysaana, wax dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan baa ka hadashaan inta badan. Raalli noqda, gaadhaan wadaa. Marka wax wanaagsan baa ka hadlaysaan oo dalkeena iyo dadkeena u wanaagsan oon qabyaalad ku salaysnayn baa kaga hadashaan meesha. Waana wax
Maxaa qabyaaladii qurun halkan lagama yaqaano.
Waa wax wanaagsan. Marka waxaan anigu idin leeyahay, markaynu as Somalilanders u hadlayno, qoladaa doonto noqo, dalkan waa la afgembiyey. Dalkan afduub baa ku dhacay. Afduubkaasina waxa keenay qolo kasta oo reer Sheekh Isxaaq ka mida, oo reer Somaliland ka mida, dad ka mida baa lasoo doortay oo gacanta lagu soo doortay, oo waa qaar.
Laakiin waxaa la leeyahay waa saddexda beelood ee ugu waaweyn ee kuma jiraan.
Waa saddexda beelood ugu waaweyn waa laga badan yahay.
Laakiin reeraha kale kuma jiraan.
Waa run, waa run.
Waxaa la leeyahay kuma jiraan Arab, kuma jiro Ayuub, kuma jiro Toljecel, kuma jiro. Arrintaasi run ma tahay malahaagii?
Waa run. Waa run. Anaa kuu sheegaya, waa facts. Reasonkaan kuu sheegaya, reasonka waxa weye campaignka markii lagu jiray madaxweynenimada Cirra u cararayay, nimankani may qarinin haba yaraatee mabda'oodu wuxuu yahay. Nimankaasi waxay ahaayeen meel walba ka lahaa ee qolo walba lahaa in aanay duulimaad ku ahayn huwanta iyo Soomaali weyn, inaanay cadowba u arkin, iyo reer Jabuuti iyo Jabuuti inaanay cadow u arkin. Dadka cadowga Somaliland oo dhan dadkaasi cadow ma arkaan. Yay cadow u arkaan? Cadowga waxay u arkaan dadkii dalka u soo halgamay, u soo dagaalamay. SNM ma arki karaan. Historyga waxay rabaan inay Somaliland ka masaxaan, sida maaragtay huwantu ay ugu xanaaqaan SNMta iyo Daaroodku ay u leeyihiin dalkii aanu haysanay SNM baa naga saartay, reer Sheekh Isxaaq baa naga eriyey. Niman badan oo qolo walba oo reer Sheekh Isxaaq.
Halkaa su-aal markaan kaa weydiiyo Muraad, waxaan magacaaga waa Muraad.
Go ahead.
Halkaa su-aal markaan kaa weydiiyo, SNM iminka maanta wax la helo dee oo shaqayso oo yacni dowladnimo ah ama dagaal ku jirta ama SNM ahoo nooli ma jirto.
Okay, go ahead. Go ahead.
Ayaamihii realityga markaynu ka hadallo, anigu eeg hadalka hadal baa iga dhex.
Okay. Muuse Biixi maaha, Iyo ina Kaahin maaha SNM.
Maya, eg, yacni me waxaan leeyahay waa mujaahidiin nool, laakiin dowladda SNM lahdaa ma jirto. Somaliland baa shaqaysa baan ka wadaa. Eg, SNM dowlad ah ma jirto, laakiin de mujaahidiintii SNM baa nool. Annaga lafteygu mujaahidiinta dhashoodii baanu nahay, mujaahidiin dadka reer Somaliland.
Historyga Somaliland anigu waxaan kuuhi hadalkayga dhegeyso walaal.
Eg, inaad fahmiin halka aan ka wada hadal.
Historyga Somaliland SNMta ma ku jirtaa?
Eeg, mashaakilka jira dadkeenu way degdegayaan, kuma fahmayaan. Waxaan ku leeyahay SNM maxaa dagaalka lagula jiraa? Maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
Anaa kuu sheegaya.
Dee Ambiyo dhaco ayaamihii ololihii qaar wadani ka mida baa nagu odhan jiray SNM dambe dib u maqli maysaan.
Anaa kuu sheegaya.
Marka ujeedada SNM laga leeyahay dagaalka lagula jiro, dadka reer Somaliland ma ku baraarugsan yihiin? Waana maxay? Bal adigu halkaa kaleer garee, ku soco.
Waayahay, anaa clear garaynaya. Dalkan dadkii u soo dagaalamay SNMtu waxay aaminsan yihiin qaranka iyo jiritaanka Somaliland iyo wixii loo soo maray iyo dhibkii loo soo maray. Waa dad aaminsan, waa dad aan huwan dambe inay Xamar looga xukumo oo laga xukumo aan oggolayn. Mabda ay aaminsan yihiin baa dadka SNMta dalka u soo dagaalamay ee ka dagaalamay Afweyne sheekadiisii iyo dagaalkiisii iyo dowladdiisii la dagaalamay. Riisakay kula dagaalameen waxa weeyaan xornimadoodii inay dib u soo ceshadaan. Dadkan waddanka qabsaday markaas ma aaminsana ideologygaas. Waxay doorteen markaas reeraheenna, qolooyinkeenna, saddexdeenna waaweyn, ninba ninkuu ka liitay iyo ninba ninkuu rabay inuu aar goosto iyo qaar maskax badan iyo caqli badan lahayn oo lagu shaqaysto oo xoolo iyo lacag bangiyadooda loo buuxiyey. Marka maxaa la baabi'inayaa? Waxaa la baabi'inayaa ideologygii, aaminsanaantii qaranka Somaliland. Taasaa lala dagaalamaya. Iyaguna waxay la dagaalamayaan qarankii Somaliland. Cid aaminsan ma doonayaan, cid calanka Somaali. Iminka siday sheekadani ku socoto, iminka ay inagu wadaan maalinba maalinta ka dambaysa. Horta baaw markay dowladdani wadda meesha timi, halkay odhan lahayd dalkeennu muxuu u baahan yahay, waxay yidhaahdeen sideen powerka uga qaadnaa meel walba si aanu hadhow toolo u helno dowlad iyo dad aan annagu afka kaga istaagno, kii hadla, kii dhaqdhaqaaqa. Maxay ka bilaabeen? Militarigii bay ka bilaabeen. Waxay yidhahdeen midayn waxaan dadkii baan, ciidamadii baanu samaynaynaa, ciidamadii baanu hagaajinaynaa. Ciidamadii waa kuwa waxay sameeyeen aynu ognahay gedigeed. Maxay kaloo sameeyeen? Nin kastoo aaminsan ideologigii Somaliland ayay dowladdii ka saareen, ay faayargareeyeen. Dadka meeshan iminka xukumaa giddigooda eg, iyagoo qolo kasta leh, ma aaminsana mabdi'ii Somalilandnimada iyo qarannimadii jiritaankii Somaliland ee calankii Somaliland. Maalintii ugu horreysuu Cira dalka soo fadhiistay, Jabuuti bay tegeen. Miitinkii Jabuuti ugu horreeyey maxay ka lahaayeen? We can wait inaan ka joojin afkayga ka saarno Somaliland, aan ka joojinayna oo de gobol ay naga dhigo ayay lahay. Nimankii ka tegey dalkeenna ee Somaliland joogay intay tegeen bay waxay ku faanayeen intayada halkan timiya inta dowladdan iminka qabsatay waa dadkii af u soo shaqayn jirtay dowladdiisii yaa Barre. Amiin, wax aanay inagu dayin haba yaraatee maanta ma jirto.